Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee hore Doctor Xargeeye, oo sidoo kalena dhakhtar weyn oo Somaliland ah, agaasimaha cusub saaxiibkay abtigay Doctor Axmed, marti sharafta kale, odayaasha, haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baynu imanaynay, qof waliba waxbuu soo qabanayey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro intii uu soo shaqeeyey agaasimaha guud ee hore, agaasimaha cusubna u fudaydiyo. Waxaase aan runtii in badan oo aan dibadda joogay odhan jiray, muhiimaddii ay lahayd wasaaradda caafimaadku lama gelin. Wax walba waxa la geliyaa ka soo baxa. Wasaaradda caafimaadku haddayn doonayna inaynu caafimaad weyn yeelanno oo caafimaadkeenna oo ah waxa ugu muhiimsan ah ay daboolno, waa inaynu runtii loo huraa, waa in loo huraa waxa ay mudan tahay. Anugu dee waddanka Ingiriiskaan degnaan jirayoo caafimaadku waa bilaash. Samsam iyo dee waa wada deganay wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, iyadoo Liverpool bay ahayd, anna Birmingham baan ahaa. National Health Serviceka, NHS baa la yidhahdaayo, waxa weeyaan kambaniga ugu weyn Yurub ee dad shaqaalaha haya. Lacagta gasha, hadday tahay dawooyin iyo haddii ay tahay qalab iyo hadday tahay dhakhaatiir, dee miisaaniyadaha Afrika oo dhan bay ka miisaaniyad weynta. Marka waxaad arkaysaa runtii caafimaadku inuu u baahan yahay kharash aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan, sidoo kalena uu u baahan yahay monitoring aad u weyn, sidoo kalena uu u baahan yahay runtii in wax la iska weydiiyo khaladaadka ka dhaca. Anigu runtii waxaan ambassador u ahay dhibaato badan oo dadka Somaliland oo badan oo ila mida ku dhacday. Aabbahay khaladaadka caafimaadka ka dhacay ayuu hadda curyaan u yahay oo labadiisii lugood uu waayey. Waanay ku jirtaa YouTube-ka. Meel allaale meel looga dacwoodo iyo xeer lagu dacwoodo midna Somaliland hore uguma jirin. Waxaan rajaynayaa agaasimaha cusub iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo runtii xoogaalla oo ah aanan ku faraxsanay maanta inay la bilaabayaan wasaaradda, inay arrintaa iyagoo dhakhaatiirna ah, wasaaradda ciddii wehelka haydna ah, dowladdoo dhan la kaashan inay soo curiyaan. Filashadu waxay ka timaadaa iyo in wax lasoo karkariyaa dee xafiiska qofku uu joogo, markaasaa dowladdoo dhanna ay xambaartaa hal abuurku. Laakiin haddii aanu xafiiskaa ka imanin, waxa weeyaan dee ma tanaadayo. Waxaan rajaynayaa inay hal abuurkaa, waana niman runtii dee dhallinyaraa, Samsamna waa aqoon-yahanad. Madaxweynaha sidaa uu sheegay Wacays, waxaan filayaa inuu dhowr qodob israaciyey oo ay ugu weyn tahay qolo walba ciddii wehelka inuu meel geeyey. Anugu dadkan siyaasadda iyo isu soo jiidka iyo dhiilasha iyo waxaa ku fiican baan ahoo gurigii waxaa laga karkarin jiray, inkastoo dadkii ay yidhaahdaan halkii dacaamkaa lagu geeyey, haddana gurigaas aniga la geeyo, taasaan ku fiicnaa. Anu dhakhtar ma aan ahayn, laakiin laba ninoo dhakhtaatiira baa runtii wasaaraddan keenay. Challenge kalena wuu haystaa, dhammaanteenna wada haystaa. Rashiid baa halkan fadhiyo, dee nin aad u daayara, agaasimi gaashaandhiga fadhiya oo weliba aan wada shaqayn jiray maraan Somaliland Today wargeyskayga haystay, waana yaro saxafi ninkaasi ood ogaan doontaan. Dhallinyaradaasi ama waxay noqon doontaa, Ilaahay kama dhigee, dee kuwo lagu hungoobo, ama waxay noqon doontaa kuwo xambaara dhallinyarada mustaqbalka dambe, waayo facesaskii la yaqaanay Somaliland sanadka kamay soo qalinkiisa. Waxaan gabagabadii kaga tegayaa, waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen wada aragno Somaliland oo Hindiya la qabanayn oo aan Turkiga la qabanayn oo dadkeenna waaweyn runtii aanay meel environment aanay dawada marka laga tago xitaa nolol ahaan inta dawadu u socoto aanay farxad ku noolaanayn inaynu ka maaranno. Shirkado waaweyn baynu haysannaa, dowladdeennii baynu haysannaa. Somaliland waxa aan rajaynayaa, Ilaahay idankii, madaxweynahana ka rajaynaya, wasaaradda caafimaadkana rajaynaya, haddii labadaa shay ay hirgalaanna aan filayo in muddaxileedkii Cabdiraxmaan uu guulaysan doono, waa waxbarashadoo hagaagta.
Oo ka baxda sida imika isla garanaya maanta tahay iyo caafimaadku hagaaga. Dee maantay u fadhiyaan agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuiyo maalinta halkaas sida xergeeye wareejinaysaan. Ilahay idankii waxaan rajeynaya qof dambe oo Hindiya, Somaliland iyo Haydarbaad ka tagaa inaanu jiri doonin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.